Intii la socotay qaybta koowaad ee warbixinta Diiradda Warbaahinta Qaranka, waxa aanu ku soo qaadanay qaybtii hore magacyada horjoogayaasha ka tirsan Khawaarijta Al-Shabaab oo deegaanadooda ay ku sugan yihiin cabsi awgood ugala soo cararay carruurtooda. Qaybtan waxaynu kusii ambaqaadi doonnaa magacyada horjoogayaasha maleeshiyaadka kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab ee cabsi awgeed deegaanada ay haraadiga ku yihiin carruurta ay dhaleen iyo kuwa ay ehelka yihiin kala soo cararay. Waxaana ugu horreeya horjoogaha ugu sarreeya kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab, Axmed Diiriye, oo kooxda ay u taqaano Abu Cubayda, kaas oo isaga carruurtiisa aanay markii horeba ku noolayn deegaanada ay khawaarijtu xoogga ku haystaan. Horjooga Axmed Diiriye ayaa ka mid ah horjoogayaasha carruurtooda kol sii horeba kala fogaaday deegaanada ay khawaarijtu ku sugan yihiin. Horjooge Xasan Afgooye oo ka soo jeeda degmada Afmadow, islamarkaana ka mid ah horjoogayaasha aadka ugu dhow horjooge Axmed Diiriye, ayaa carruurtiisa isagana kala cararay deegaanka Kuunyo Barrow, isagoo la aaday meelahaanay ka joogin khawaarijta Koonfur Galbeed si ay halkaas ugu helaan nolol iyo waxbarasho walwal la'aana, maadaama meelaha ay hadda Al-Shabaab haraadiga ku yihiin cabsi loogu nool yahay. Horjooge Abu Muslim oo ka soo jeeda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa isagana la xaqiijiyey in carruurtiisa oo ku kala nool degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose uu hadda la soo aaday magaalooyinka nabdoon ee aanay khawaarijtu ka joogin Koonfur Galbeed, sida Baydhabo Janaay iyo Buurhakaba. Horjoogayaasha kale ah Maxamed Mire oo ka soo jeeda degmada Ayl ee gobolka Nugaal iyo horjooge Bulli oo ka soo jeeda degmada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa iyaguna ka mid ah horjoogayaasha carruurtooda cabsi awgeed kala soo cararay goobaha ay khawaarijtu kaga sugan yihiin gobollada Jubbooyinka, isagoo hadda carruurta la aaday magaalooyin aanay khawaarijtu ku sugnayn ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Qormadan keliya laguma soo koobi karo magacyada horjoogayaasha kooxda gobolkeedu sii dhacaya ee Al-Shabaab ee carruurtooda cabsi awgeed kala soo cararay deegaanada iyo degmooyinka farokotiriska ee ay weli haraadiga ku yihiin, maadaama bilihii ugu dambeeyey gacantooda laga saaray ku dhowaad 70 goobood oo isugu jira deegaano, degmooyin iyo magaalooyin ay in ka badan 10 sano dadkeena Soomaaliyeed ku dhibaataynayeen. Waxaase xusid mudan in haddii ay carruurta ay dhaleen horjoogayaasha khawaarijta iyo kuwa ay adeerka u yihiin cabsi awgeed ay kala soo carareen deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, ay beddelkeed jiraan carruur Soomaaliyeed oo ay dhaleen hooyooyin iyo aabbayaal aanay wax lug iyo raad toona ku lahayn khawaarijta, kuwaas oo ay dabka ku shidaan islamarkaana si qasab ah ku geynayaan furmaha hore ee dagaalka si loogu laayo, kuwoodana ay la doonayaan in ay badbaadaan oo ay nolol sare ku noolaadaan.